Bismillaahi raxmaani raxiim. Diblomaasi Media ayaad daawanaysaan. Kusoo dhawaada qeybta wararka dunida Muslimka. Waa habeen ay Talaado soo gelayso, 24-ka bisha 11aad. Haddii aad igu cusub tahay, subscribe tsr. Dowladda Iiraan waxaa lagu eedeynayaa inay dib u bilowday soo saarista noocyada kala duwan ee gantaalada iyo inay gantaalada qaarkood ay gaarsiiso saaxiibadeeda gobolka ay ku leedahay, oo ay ka mid yihiin Xisbullah iyo ay ka mid yihiin Xuutiyiinta waddanka Yemen. Xisbullah maadaama lagu eedeeyey in ay ishubeyn wadeen muddooyinkii ugu dambeeyey, suuragal ma tahay in hubka casriga ah ay ka helayso dhanka Iiraan, islamarkaana ay Israa'iilna saacadihii lasoo dhaafay ay bartilmaameysanaysay Xisbullah, mid ka mid a xarumaha ay ku tilmaameen weliba inay bartilmaameysatay taliska ugu weyn ee ciidanka militariga ee Xisbullah? Xisbullah awoodeeda ma soo bixin karaysaa xilli duqeynta weli ay ku socoto? Maanta ugu dambeysay waxaa laga dilay, ama shalay aan iraahday, waxaa laga dilay sarkaal sare, maanta ayaana la aasayey. Haddaba madaxweynaha waddanka Lubnaanna warbaahinta ayuu la hadlay, wuxuuna yidhi: "Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka in ay si dhammaystiran ay usoo farageliyaan arrinta Lubnaan, lana joojiyo gardarrada ay ciidanka Israa'iil ka geysanayaan magaalada Gaza." Arrinta Iiraan aan usoo laabanna marka. Iyada oo Israa'iil muddooyinkii ugu dambeeyey ay waday diyaargarow xoogan iyo dagaal ka dhan ah ee dowladda Iiraan, ayaa haddana Maraykanka waxa uu soo saaray warbixintan. Ma isleedahay waa qaar ka mid a marmarsiyooyinka ee inta badan la diyaariyo ka hor inta aan duqeymo iyo weeraro la fulinin? Warbaahinta Al Carabiya oo Sacuudiga laga leeyahay ayaa baahisay warbixintani. Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday markii Iiraan toddobaadyadii ugu dambeeyey inay sare u qaaday oo ay laba jibaartay wax soo saarka dhanka hubka. Dowladda lagu eedeynayo inay wax soo saarka hubka laba jibaartay waa dowladda xaaladda biyo la-aaneed dalkeeda ay ka jiraan ee ugu daran, oo magaalooyinka qaar ee dalkaas Iiraan lagu dhow yahayba xitaa in lagu kala tago, iyada oo la miciin bidayo in la tago magaalada caasimada u ah dalkaas Iiraan. Xaalad biyo la-aan oo aada u daran ayaa ka jirta gudaha dalkaas Iiraan. Haddaba Israelna dhowr jeer waxay tiri: "Biyo ayaan idin siinaynaa, daruuro macmal ah ayaan micnaha idiin sameynaynaa," waxyaabaha la midka ah, si dadka loo kiciyo lana yidhaahdo dowladda iska dulqaada. Toddobaadkii hore waxaa lasoo wariyey in Israa'iil inta ugu badan basaasiin ahaan ay u qoratay qaxooti Afghanistaaniyiin ah, kuwaas oo dalka Iiraan ku dhibaataysan, boqolaal kunna gaaraya, wax badanna aanan helin, $100na qaarkooda looga bedeshay inay soo gudbiyaan macluumaadyo muhiim ah oo ku saabsan gudaha waddanka Iiraan. Dowlad marka biyo la-aan dadkeeda ay la ildaran yihiin in lagu eedeeyo hub ayay soo saaranaysaa, micnaheedu waxa uu noqon karaa qorshe la doonayo in weerar lagu qaado oo marmarsiinyo ah. Haddaba ma jiro wax war ah oo dowladda Iiraan oo ay kasoo saartay eedeyntan oo ah in hadda hub ay soo saarayaan, laakiin taliyaha ciidanka lugta ee dowladda Iiraan ayaa maalmo ka hor xilka laga qaaday. Taliyaha cusubna wuxuu sheegay in ciidan cusub ay dhisayaan, awoodda ay sare u qaadayaan. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna Iiraan isma dhigin hub soo saarid iyo baadigoobka hubka casriga ah ayay ku jirtay tan iyo markii dagaalkii dhexmaray iyaga iyo Israel. Dhinaca kale, Khazaan usoo laabta marka. Magaalada Gaza waxaa ka soconaya baadigoobka meydadka Israa'iil oo Israel ay ku xirtay gudbinta wejiga labaad ee wadahadalka, laakiin waxaa jira in ka badan 10,000 oo meydad Falastiiniyiini ah, kuwaas oo la weysan yahay. Waxaana la isweydiinayaa caqabadaha meydadkaas ku horgudboon in lasoo saaro maxay yihiin? Warbaahinta Aljaziira ayaa diyaarisay ilaa iyo shan qodob oo ah caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan in meydadkaasi lasoo saaro. Caqabada koowaad waxay tahay in maamulka uusan haysanin waxyaabaha loo baahan yahay in dadkaasi loogu gurmado ama lagu baadigoobo meydad, dad aan iraahde, meydad aan iraahdo, oo ay ka mid yihiin boldoosaro, oo ay ka mid yihiin mashiinada baaritaanada iyo soo saarista meydadka. Iyadoo qalabkaas aan la helinna, way adkaan doontaa in qaar ka mida meydadka Falastiiniyiinta laga soo qaado ama laga soo saaro dhismayaasha burburan. Wakaaladaha wararka waxay baahinayeen muuqaalada muujinaya sida magaalada Gaza ay ugu ekaatay sida lamadegaan oo kale, oo daarihii dhaadheeraa ee koonfurta magaalada Gaza dhulka ayayba la siman yihiin. Caqabada labaad waa burburka oo aada u xoogan, micnaha burbur culus oo Israel ay ka geysatay gudaha magaalada Gaza, oo waxaad arkaysaa lakabyo burbur ah oo isdul saaran.
Ilaa iyo dhowr milyan oo tan ah ayaana lagu qiyaasay in burburka magaalada Gaza uu gaarayo. Waa caqabada saddexaade, halista qaraxyada ama waxyaabaha aanan weli qarxin oo rasaastii iyo gumcyadu ay ka mid yihiin oo weli ku jira dhismayaasha ku yaala magaalada Gaza, taas oo caqabad kale keeni doonta, horseedi karaysana in micnaha qaraxyadaasi ay dad kale u geeriyoodaan haddii marka hore aan la helin quburo iyo qalab lagu soo saaro qaraxyadaas. Waa caqabada afaraade, waa farsamada ama aragtida lagu aqoonsan karayo meydadka oo aanan jirin, maxaa yeelay waxaa loo baahanayaa baaritaanada DNA-ga iyo waxyaabaha la midka ah. Sidoo kaleetana way adag tahay qalabkaas qaarkooda gudaha magaalada Gaza in la geeyo, maadaama Israa'iil ay mamnuucday, sidoo kaleetana laga xiray wadooyinka. Arrinta shanaad ee ugu muhiimsanna waa cabsida laga qabo mar kale dagaalka inuu dib usoo laabto, maxaa yeelay ciidanka Israa'iil gurmadkii iyo waxyaabaha la midka ah magaalada Gaza inay galaan way diideen. Sidoo kaleetana maalin kasta waxay duqeyn ay ka geysanayaan gudaha magaalada Gaza. Caqabada ah in mar kale uu dagaalka dib u qarxo waa waxyaabaha hortaagan in lasoo saaro meydadka Falastiiniyiinta. Waxaana ka horeeya si heshiiskaas iyo soo saaristaas marxaladda kaleba loo gudbo in micnaha Israa'iil ay taagan tahay waa in la helaa meydadka dhammaan naga maqan, markaas ayaan marxaladda xigta u gudbi karaynaa, taasoo ka dhigan meydadka Xamaas ee gacanta ay ku hayeen ee maxaabiista ee la weysan yahay in marka hore lasoo helo ayaaba qeyb ka ah caqabada hortaagan in la baaro meydadka kale ee Falastiiniyiinta ah. Dhanka kaleetana weli duqiimaha magaalada Gaza ayaa soconaya. Aan eegno dalka Ukraine. Madaxweynaha dowladda Ukraine waxa uu la kulmayaa caqabado waaweyn. Waa caqabada koowaade in uu lumiyo saaxiibadiisii Midowga Yurub, ama inuu lumiyo saaxiibkiisa Maraykanka, ama inuu lumiyo qeybo ka mid ah dhulka dalkaasi Ukraine oo Ruushka la doonayo in loo ogolaado. Haddaba waa maxay caqabadaha ugu waaweyn? Madaxweynaha dowladda Ukraine muxuu ku jawaabi doonaa? Haddii uusan ka jawaabinna dalabkan madaxweynaha dowladda Maraykanka, waa maxay waxyaabaha uu la kulmayo? Madaxweynaha dowladda Ukraine haddii uu diido qodobada madaxweyne Trump miiska uu soo saaray, wuxuu weyn doonaa wax badan. Wuxuu weynayaa taageeradii dhaqaale, tan hubka iyo warbixinadii muqaabaraadka ama sirdoonka Maraykanka la siin jiray ama ay siin jireen ciidanka amniga ee Ukraine. Taasi waxay keeni doontaa marka haddii arrimahaasi oo dhan uu lumiyo in ciidanka Ruushka ay soo dhowaadaan, islamarkaana la arko iyaga oo hareeraha magaalada Kiev jooga. Haddii warkaas u aqbalana, wuxuu lumin doonaa laba arrimood oo muhiim ah: saaxiibadiisa Midowga Yurub oo weli ku dhiirigelinaya dagaalka inuu sii wado, iyagana ay u bedeli doonaan Maraykanka. Waxaa kaloo uu lumin doonaa dhulka Ruushka uu doonayo in lagu daro dhulweynaha Ruushka oo ah afar gobol, maadaama markii hore la qabtay oo afti loo qaaday. Laba ka mid a Ruushka ayaa loo ogolaan doonaa, Kremlinka lagama wada hadli doono. Labada kaleetana waxaa la yidhi waa la eegi doonaa istaraatiijiyad ahaan, ama Ukraine ayay raacayaan ama waa loo sii micnaha waa la kala qaybinayaa. Labadaas arrin midee ayaad isleedahay adiguna waa tan ugu wanaagsan ee uu qaadan karo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski? Waa hagaag, saaxiibayaal, iyo ogolaada inaan intaas kusoo afmeero qeybtan wararka dunida Muslimka aan ku eegeynay. Akhbaaraadka kale waxaan sidoo kale idinkugu hayaa arrimaha Soomaaliya oo aad daawataan, arrimaha Etoobiya iyo Eritrea xaalkooda oo aad daawataan, iyo qodobkan hadda aan idinla wadaagayay oo kale, arrimaha dunida Muslimka. Diblomaasi Media ayaad ka daawanayseen, saaxiibayaal. Intaan ku kulmi doona barnaamijkan kiisi xiga, Allah woodala haddii uu, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.